Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Tirada xujiyda ee ku dhimatay kuleelkii ka jiray banka Carafo ayaa sii kordhay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan waxaa sii xoogeysanaya xiriirka ay sameynayaan Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah Israel waxa ay qabsatay 2 toddobaad inay kusoo gabagabeyn doonto howlgalkeedii militari ee ka soconaya magaalada Rafax. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal qaraar oo ka socda magaaladaasi. Dibadbaxyo xoogan oo lagu dalbanayo inay iscasisho xukuumadda Netanyahuna waxa ay ka soconayaan magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale Tel Aviv. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aada daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca jiida Gaza iyo sidoo kale wararka ku saabsan dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israel waxa ay ka warhayeen 3 toddobaad ka hor howlgalkii Duufaan Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Warbixin sir ah oo la helay ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale aynu ugu soo kordha ayaad daawan doontaan. Fadlan la wadaaga muuqaalkan saaxiibkaaga si aragtidaada iyo fikirkaaga araadaada isagana uu noogu soo biiriyo. Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Mahadsanid daawada, soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa warbixin sira oo la helay ayaa waxa ay muujisay in sirdoonka Israel ay ku wargeliyeen taliska militariga Israel in ay hayeen macluumaad ku saabsan 3 toddobaad ka hor inta uusan dhicin dagaalkii 7dii Oktoobar ee Duufaan Al Aqsa ay kooxda Xamaas ay ku qaaday Israel. Sirdoonka Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxda Kataib Al Qasaam. Qorshuhu waxa uu ahaa, ay yidhaahdeen warbixintooda sirta oo ay baahisay warbaahinta Israel, in 200 ilaa iyo 250 oo dad la haysta in ay afduubtaan kooxdaasi lana geeyo magaalada Gaza. Howlgalkaasi sida ay sheegeen ayuuna u dhacay 7dii Oktoobar ee 2023. Sirdoonka Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ka yareysteen amaba ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii laga qabay ama cabsida laga qaban karay amaba laga qabay kooxda Xamaas, kaa oo ku saabsanaa in uu dhaco howlgalkaasi. Sirdoonka Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in 3 toddobaad ka hor ay ku wargeliyeen taliska militariga ee Israel inay u diyaar garoobaan amaba ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxda Kataib Al Qasaam. Qorshaha waxa uu ahaa, ayaa layidhi, in askar iyo sidoo kale caruur iyo haweenba lagu soo afduubto iyo sidoo kale bartilmaameysiga saldhigyo ay Israel ay leedahay iyo in la bartilmaameysado goobaha ay ku cibaadeystaan Yahuudda iyo guryo ay leeyihiin jaranaale ka tirsan Israel. Sirdoonku waxa ay shaacay ka qaadeen in haddii dhab loo qaadan lahaa warka sirdoonka ah ee Israel in ay ka hortegi lahaayeen weerarka ay Xamaas ay qorsheysay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka iyagu ka digay weerarka kooxda Xamaas sirdoonka dalka Masar oo iyagu sheegay in ay la socdeen dhaqdhaqaaqadii ka socday magaalada Gaza oo ay sameynayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas. Balse dowladda dalkaasi Masar waxa ay carabaawday inay ku wargelisay Israel in ay magaalada Gaza ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aan la fahmi karin oo ay kooxda Xamaas ay wadeen. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay guulo waaweyn ay ka sheegatay howlgalkii Duufaan Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay ka dhacay dhulka Israel iyo sidoo kale meelaha xoogga ay ku haysato ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo 250 ayaa waxaa lagu soo afduubtay amaba tiro gaaraysa dad la haystayaal ah oo ay kooxdu ay soo afduubatay, kuwaasi oo lagu haysto, ayaa layidhi, magaalada Gaza. Qaarkood waxaa lagu sii daayey maxaabiis iswadaarsi dhex maray ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Ilaa iyo 120 la haysta ayaa hadda gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Kuwo waxa ay ku baxeen dagaalka iyo sidoo kale duqeynta ay Israel ay ka wado magaalada Gaza. Kuwo kalena waxa ay noqdeen kuwo ay Israel ay kasoo furatay kooxda Xamaas. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in muddo 2 toddobaada ay qabsanayaan inay kusoo gabagabeyn doonaan dagaalka ka socda marinka Rafax. Sarkaal u hadlay militariga Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 2 toddobaad ah keliya ay u harsan tahay inay kusoo gabagabeeyaan howlgalkoodii militari ee ka soconaya marinka Rafax. Laba deegaan oo dhinaca bariga ayaa waxa ay nooga harsan, ay yidhaahdeen saraakiisha militariga Israel, inaan kala wareegno kooxda Kataib Al Qasaam.
Dagaalyahanadoodii oo iyagu weli ka dagaalamaya meelo ka mid ah marinka Rafax. Kooxda Saraya Al Qudus ayaa ka mid ah kooxaha dagaalamaya, balse ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in ay rumaysan yihiin in dagaalka hadda qaraar ee ka soconaya marinka Rafax uu soo gabagaboobi doono 2 toddobaad gudahooda. Israel waxa ay wacd ay ku martay in ay gacanta ay ku dhigi doonto marinka Rafax 2da toddobaad ee soo socota, waxaana ay soo gabagabeyn doonta, ayaa layidhi, howlgalkeedii military ay ka wado magaaladaasi. Labadaasi toddobaad gudahooda ayay qabsadeen ciidamada Israel inay howlgalkoodii ay kusoo dhammayn doonaan. In ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay isaga barakaceen marinka Rafax, kuwaasi oo iyagu ka cararay howlgalka military ay ciidamada Israel ay ku qaadeen marinka Rafax. Marinka Rafax aagga dhinaca Falastiin soo xiga waxaa la wareegay guud ahaanba ciidamada Israel, taa oo ka dhigan in aysan jiri karin gebi ahaanba wax geli kara marinka Gaza, maadaama taangiyada dagaal ee ciidamada Israel ay meel weliba ay goodoomiyeen. Dhinaca deegaanada Masar xiga waxaa la leeyahay waa meelaha ilaa hadda laisku hayo. Masarna waxa ay xirtay xuduudeedii marinka Rafax, halkaasi oo dhowr jeera la qorsheeyey in gargaarka bini-aadanimo lasoo marsiiyo. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikirkaaga araadaada ku saabsan arrinta Israel ka warhaynteedii howlgalkii Duufaan Al Aqsa iyo sidoo kale suurtagal ma tahay in 2da toddobaad ay qabsadeen inay kusoo gabagabeeyaan howlgalka military ay ka wadaan marinka Rafax in uu ugu soo gabagaboobi doono? Wixii aragti fikri araa aada inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markaana waxaynu eegi doonaa waxaa sii kordhaya tirada xujayda iyagoo ku geeriyooday iyo kuwa weli lagu la'yahay dhinaca iyo banka Carafo, kuwaasi la tilmaamayo ilaa iyo hadda waxaa laga baadigoobayaa meelihii ay kasoo xajiyeen. Dowladda waddanka Jordan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in uu sii kordhay tirada muwaadiniinteedii xujayda dalkaasi ka xajisay ee iyagu u geeriyooday kuleelka daran ee ka jiray dhinaca iyo banka Carafo. Agaasimaha arrimaha xajka ee dalkaasi Jordan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kol hore ay baahiyeen ilaa iyo 14 xujay oo kasoo xajisay waddanka Jordan in ay geeriyootay, ilaa iyo 17 kalena ilaa iyo hadda la la-yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in xujayda qaarkood ay kasoo jeeda waddanka Jordan ay iyagu isugu xidhnaayeen si gurub guruba, balse markii dambe la waayey xidhiirkoodii. Dowladda waxa ay shaacay ka qaaday in la baadigoobayo dad badan oo xujay ah oo kasoo xajisay dalkaasi Jordan. Dowladda dalkaasi waxa ay sidoo kale ay shaacay ka qaaday in lagu waayay dadka qaarkood iyagoo ku sugnaa saaxadda Carafo maalintii sagaalaad ee dadkaasi ay xajinayeen. Wasaaradda awqaafta ee waddankaasi Jordan ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay kala shaqeynayso raadinta xujaydaasi. Ilaa iyo haddase waxaa la leeyahay qaar ka mid ah oo la xaqiijiyey geeridoodii, kuwo kalena waa la la-yahay oo weli ma aysan ku laabanin xujaydaasi hoteladoodii. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah ilaa iyo shan qof oo iyagu kasoo xajiyey waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwo kale oo Soomaali ah iyo kuwo kale oo ilaa iyo hadda dowladda dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya aysan faahfaahin ka bixin wadamada ay u dhasheen. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixino kale, balse markaan waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aynu fiirino dibadbaxyo xoogan ayaa waxa uu ka soconaya magaalooyinka Qudus, meelaha ay xooga ay ku haysato Israel, iyo sidoo kale caasimadda Israel ee Tel Aviv. Dibadbaxyadaasi waxa ay dadka ay ku dalbanayaan in ay dhacdo amaba ay iscasisho xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Tallaabadan waxa ay ka dambeysay markii uu Netanyahu uu kala diray golihiisa wasiirada ee dagaalka, kuwaasi oo tilmaamay in ay uu la imaan waayey Netanyahu qorshe cad oo istiraatiijiyadeed ee dagaalka jiida Gaza ka soconaya. Waxa ay dadkaasi ay ku dibadbaxeen meelo ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaala magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale dhinaca Tel Aviv. Dadkaasi waxa ay dalbanayeen qaarkood in Israel ay si deg dega ay ku gasho heshiiska xabajoojinta ee dib gacantoodii loogu soo wareejinayo lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Kooxda Xamaas weli waxaa gacanta ugu jira ilaa iyo 120 qof, kuwaasi oo qaarkood xitaa jirkoodii ku waayey duqeynta ay ciidamada Israel ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dibadbaxyada oo tan iyo xalayba ka soconayay magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale Tel Aviv ee Israel ayaa sii xoogeysay. Xukuumadda ayaa laga dalbanayaa inay iscasisho maadaama ay ku fashilantay, ayaa la yidhi, in ay ka jawaabto dalabka ka imaanaya shacabka Israel, gaar ahaan ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii saaka naga soo gaaray caalamka guud ahaan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragtidaada, fikir iyo araha aad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga. Sii sheergaray muuqaalkeeni. Tan iyo kulanti daba waxaa idinkaga.